Waxaan sheegay in laba xero oo ka mida xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo midna la yidhaha Kabita, midna la yidhaha Sinai, ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iibisay, ka bixisay lacag ku dhow 20 milyan, lacagtaas oo caddaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Maadaama xeryahaasi ay ahaayeen xeryihii ciidanka xoogga dalka, aadna og tihiin wixii la xiriira difaaca iyo amniga inay mas-uul ka tahay dowladda federaalku, xeryahaasi waa xeryihii ciidanka xoogga dalka, waa hanti guud. Hanti guud haddii ay yihiinna, waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Dekedda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas, waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa.
Daawadayaal, muuqaalkan share gareeya, meel walbana hala geeyo. Qacdii ugu weyneed ayaa yeertay. Faankii Majeerteen oo intaasoo sano oo intaasoo bilood ayaa maanta dhulka lala dhacay oo la meyd garaacay faankaas. Faankaas maanta waa staal uu yaallaa, waa kooma ku jiraa faankaas. Waayo, Majeerteen waxay noogu sheekey jireen inay iyagu lacag iska aruuriyeen ay ku dhisteen dekad, ay tahay lacag beeleed. Dekadda lacagta lagu dhisay inay tahay lacag beeleed bay naga dhaadhiciyeen. Balse hanti dhowraha qaranka wuxuu yidhi lacagtaasu maamulka Puntland waxay ka keentay, weliba lacagta ugu badan waxay ka keentay laba xero oo military ah oo hanti guud ah oo Soomaali weyn ka dhexayso ayay inay xaraasheen, 20 milyanna ka siisteen dadkii gadanayay. 20kaas milyane waxay ku dhisteen dekadda Garacad iyo in yaroo iyaga iska soo aruuriyeen. Marka dekadda Garacad sida sharciyanka ah waa hanti dowladeed, waa hanti Soomaali weyn, hanti Puntland keliya maahan, hanti Majeerteen keliya uu leeyahay maahan, waa hanti Soomaali weyn, Soomaali jiriir iyo jileecayna u dhexaysaa. Awalaa yaabaa moogta dad jiingado ku jiro maanta markii sawraanta oo Garowe iyo Boosaaso markaad fiiriso, jiingada bay ku jiraan. Dad buskud dhiiqa isku dilaya aan ogeyn oo xabad diyaaradoo buskud dhiiqa 50 qof iskaga dilay ayaa maanta wuxuu ku leeyahay lacagaan haystaa oo waxaan dhistay dekad caalamiyaan dhistay. Taasi ma dhicin bowe, qalbada baa ku jaban. Maanta Majeerteen meel laga taabto ma laha. Faankii badnaa waa soo dhammaaday. Hantidan waa hanti Soomaali weyn waay, anaa wax ku leh. Ninka jireerka iyo midka jilaaca, midka shaanshida iyo midka Hawiyaha iyo midka Raxaweynka, kulli waxbay ku leeyihiin. Qof walboo Soomaali nationality ah waxa waaye waxbuu ku leeyahay. Marka maanta social media tacsi baa taala, aad baad u oyneysaan, waa nii jeeda. Maya, ma waxa waaye waana laga maseersanya, cidna iga maseersan ma lahan. Puntland Soomaaliya baa iskale, idinka iskama lihiidin. Xarumo waaweynaa jiro oo maaragtay dowladda Soomaaliya ay leedahay, wasaarado ay dowladda Soomaaliya ay leedahay. Haddaad guri ka dhisataan xitaa meesha waa nila barakicina. Haddaad isku daydaan xitaa inaad gadataan dhulkaasu waa nila barakicina. Awalaad Xamar ku mashquuli jirteen moogta, Xamaraad inaad saa usoo fiirisaan, haa dhulboob baa ka socda, haa dekadii Xamar, haa airportka Xamar waa isla leenahay. Puntland anagaa wada leh, Garacad anagaa leh, dekada Boosaaso anagaa leh, unukaa leh aan ku leeyahay. Weliba xisaab baa imaaday, wayna dhammaatay xilliga la dhahaya tayda lihi taada kula lihi. Majeerteenow, waxaad u barateen inaad dadka xisaab qaldan u qaraacdaan oo tiraahdaan midda Puntland, canshuurta Puntlandna waxaa waaye Puntland baa lagu dhisayaa oo Puntland bay aalaysaa oo dadka madaxda Puntland baa qaybsanaysaa. Midda Muqdishona aad tiraahdaan waa in naloo qaybiyaa oon qaybteenna ka helnaa. Marka hadda madaxweyne iyo wasaarado oo very smart yaa imaaday, calculatorkaana nala taabtay, waraaqadihiina iyo qaabkaad hantida qaranka aada musuq maasuqaad ku samayseenna waa la ogaaday. Wallaahi musuq maasuqka weyn ma lahan 20 milyan oo dollar dadkii dhacay waa tuugnimo. Tuugnimo waa. Soomaali idinma ogolaan, Soomaali idinma ogolaan. Baarlamaanka ma horkeenin. Dalka dowlad iyo sharciguu leeyahay, cidaad kala tashateen ma laha. Marka waana lala xisaabtama, waa inaad u adkaysataan. Sidoo kale Fihimo Qooje ayaa dadkeeda la hadashay, waxayna kula dardaarantay inaysan Harti iyo Puntland midna aysan taageerin. Waxay ka sheekaysay dadkeeda dhibaataysan ee ku dhibaataysan dhul Harti, iyagoo kiradana ay usii dheer tahay, kirada laga qaadanayo ay usii dheertaho, waqti xitaa aan loogu daraynin, caawinaad kalena aysan haysan. Dhanka Somalilandna ay gablan ka noqdeen oo maaragtay xiriirkii ay iska jareen, dhinaca kalena ay walaalahood aysan garab ka helin. Bal ila dhegaysta.
9 bilood dadkeennaa barakacaya bannaanka jooga waxay ku sugan yihiin isay yihiin iyo hoy inay haystaan iyo inay nolol maalmeedkooda kaxayn karaan, cid allaale iyo cid og ama ka warbixin kartaa ma jirto. Ka Garawa usoo qaxay iyo ka Burtinle usoo qaxay iyo ka Gaalkacyo usoo qaxay iyo ka Qardho u qaxay, ninna guri bilaash lama siina. Nin waliba kiraa laga qaadaa, kiraa laga shubaa, guri kiraabu degan yahay. Weli miyaad aragteen qof Dhulbahantaa intuu TV soo istaagay lahana la caawiyo? Weli miyaad aragtay qof Dhulbahantaa oo intuu TV-ga soo istaagayna Laascaanoodba kasoo barakacan? 9 bilood indhahayga ilma kama iman. Anuu xabaal wadaree dadkayga ku haasaya, laakiin qof waliba limits iyo xaduu gaadhuu leeyahay isku xakamayn karo. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad qabsateen oo ay haysateen, laakiin waxaa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay iyo nin wiil reeru weyn midna soo xoogaya uma sheego. Saan waxu ogaa iyo waxaan arkayay baa laygu haystay. Idinkuna waxba maydaan ogeyn in qadiyadeennii iyo dadkeennii barakacay iyo magaaladeennii gubatay iyo kumaankunkaynu cagafta ku aasnay la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhex raadiyo oo la bahalkeereeyaa. Puntland bay ka timi. Cidda aniga aad igu qabsataane, aad igu maagtaane, tiraahdaa ciddaasay u badatay, siyaasad baanu Laascanood ka dhex raadinayn, siyaasad baanu kula socon. Waxaase Alla igu ogyahay inuu daacad ka yahay inuu Laascanood ku dagaalamo, oo haddii nin dagaalamay oo ciidankiisa dagaalamay oo dhintay oo jifadiisa dhowr iyo toban nin laga aasi uu jirana uu isaga yahay nin.
Bal ka warrama Soomaaliya maanta, adigoo xaafadaada ay dhibaato ka jirto, burbur iyo colaad ay ka jirto, haddaad walaalkaa oo kula dhashay oo kugu abtirkaa aad u imaado oo ku yidhaahdo cuntona kuma qaabili karo, jiifna kuma qaabili kara, intaba lacagan kaa rabaa, hadduu ku yidhahdo kawar? Dhulbahante guri Majeerteen buu aaday, gurigiina waxaa la yidhi qarashka adigaa leh. Meeshaan there is nothing for free aa la yidhi, qarashkoo dhan adigaa leh boowe. Dhulbahante shalay markuu dhegaysanayay oo dhegta wax loogu sheegayay oo Majeerteen uu dhahay orod gurigaaga soo dumi, muusan ka fikirin mustaqbalka siduu noqon doono, muusan ka fikirin aayihiisa, muusan ka fikirin caruurtiisa iyo haweenkiisa iyo waayeeladiisa meeshay aadayaan. Gala dagaalka baa la yidhi. Gala dagaalka waxay qaadatay 9 bilood. 9 bilood bay guryahooda ka maqan yihiin, iyagoo wax faa'iidaa aysan usoo kordhin. Dadkii walaalaha ay u tageenna, Etoobiyaba roomba mishaariya u qaybisay dadka walaalahood. Bal maanta Puntland yaa ka xiga Dhulbahante? Waa cidna. Laakiin markay tageen, qarash walba idinkaa qabtaana la yidhi, ha idinka iska bixiya. Marka hadda reality-ga way arkeen. Waxaa waaye qaar baa issoo dhiibayay, ciidamo baa issoo dhiibayay. Sidoo kale dadkii shalay colaadda u ololeynayeen waad ujeedaan siday u ilmeynayaan.